Wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa uu iska riixay eedeymo uga yimid qaar ka mid ah hay-adaha garsoorka. Waxaa eegaya warkaasi Cumar Serbiya oo ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shir jarayd uu maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qabtay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxa uu jawaab kaga bixiyey eedeymo shalay u soo jeediyeen xubno ka mida garsoorka Somaliland oo ku tilmaamay inuu faragelin ku hayo dacwado ka socda maxkamadaha dalka.
Saddex garsoor ayaa ka hadlayay, si gaaran aniga way iiga hadleen. Markay iga hadleena waxay ahayd ku saabsaneed warqadan oo 26-kii bisha u gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxaana lagu gudbiyey, waxaan jecelahay inaan idiin iftiimiyo, sababtoo ah calaamaadka nifaaqa, qofku markuu nifaaq iyo waxaasoo kala sameynay wax sameeya, hadalka wuu kala reebaa. Oo waxa weye haddaad tidhaahdo imika oo kale in alinsaana lafii khusri aad tidhaahdo, ila ladiina aad ka tagdo aamanuu, waxa weeyaan dee dad oo dhan way wada khasaarayaan. Mar waxa weye hadalka wuxuu dhignaa hadal saa aan in dhammaystirnayn. Waxaan qof kastaan wax ku magacaabay waa xeer, dadkuna wax ku kala dhaqma waa xeer weeyaan. Xeerka in la ilaaliyana waa daruuri. Waxaa jira xeerka maamulka dhulka oo la idhahdo xeer 17/2001 oo inta badan lagu garnoqo laguna xaliyo kolba khilaafaadku wixii khilaaf dhul ee yimaada. Haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, 26-kii bisha qoraal waxaa noo soo qortay nimanka la yidhahdo ilmo Maxamed Madmaax ayaa noo soo qortay 26-kii bisha. Waxay noo keeneen go'aan ay 2012-kii guddida ka garnaqa dhulku ay ku xayrtay beertaas.
Eedeymahan ay isdhaafsadeen garsoorka iyo xukuumaddu ayaa ah kuwa salka ku haya shaqooyinka waaxahan oo aan kala xadidnayn. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.